Master Ajay Bahduur, waxaa lagugu soo caddeeyey dembiga ah in aad gabar aad xoogi rabtay. Warkaas maxaa ka jira? Dacwadsi ma ka dhiibanaysaa? Bal ii sheeg.
Haa, sababtoo ah aniga afukaato ah, balse maxkamadda waxaan ka codsanayaa dacwadeeda inaan ka doodo.
Waad ka doodi kartaa.
Mahadsanid. Maduu, ma ii sheegi kartaa Mr. Ajay wakhtiguu damcay inuu adiga ku kufsado?
Dood ayaan ka qabaa garsoor aniga. Gabar way ka xishoonaysaa su'aasha weydiiyey inay ugu jawaabto maxkamadda oo sidaan loo buuxo oo dadkuna ay joogaan.
Garsoore, gabadhan maxkamadda horteeda waxay keentay sawiro caddaynaya iyadoo la kufsan raba. Marka ma jirtaa gabar la kufsan raba inay sawirto? Taas waa maya garsoore. Soo sax maa hadalkayga mise waa qalad?
Beentaa ma aha.
Aamus. Maduu, runta sheeg. Aniga maa damcay inaan adiga ku kufsado? Haye, sheeg. Sheeg.
Garsoore, waxaan dhicin way dhicin ma la dhihi karaa?
Warkaaga ma fahmin, warka shaaca ka qaad. Ifahamsi?
Garsoore, maalin ayaa Ajay waxaa ku balamiyey meel duur ah si aan imtixaan uga qaado.
Imtixaankaas muxuu ahay?
Garsoore, imtixaankaas wuxuu ahaa waxaan fiirinayaa inuu ii qalmo iyo in kaleeto oo keliya.
Ma jeerta mashiixda.
Aabo, maxaa waay tan madax xishoonayse? Yaabay leedahay.
Aamus.
Halla aamus, halla aamuso.
Haye Maduu, hadda ma sheegi kartaa waxyaabaha qaladka aan kugu sameeyey?
Maxaad qalad adiga ugu samaysay? Aniga ayaaba qalad kuugu sameeyey, wuuna iga qalloocda. Garsoore, sawirada hortaada yaalo si fiican u fiiri. Qofka akshinka samaynaayo waa aniga oo keliya.
Maxaad samayd ii sheeg.
Day adiga si fiican u day. Aniga waxaan samaynayay. Aniga maa sheegi karee garsoore. Haddayb iga haysaa maxkamadda dhexdeed inaan kan ku xoogo aniga.
Aamus, aamus.
Tan muufiyoba iyadaa xaaraan ku dhalataa u malaynaya. Haye.
Bawi.
Waa runtaa.
Maxkamadda sharafta leh markay maqashay hadallada Manduu, waxay amar ku dhiibaysaa Manduu in cisbitaalka waalida la geeyo, waayo hadalladeeda annaga ma fahmin. Masar Maqasna waxaan uga digaynaa waxyaabahan oo kale inuunan mar dambe uuna maxkamadda uunan keenin. Hadduu keenana asigaa kolbeebar ka ah. Ninkaa dembigii lagu soo oogana oo dembigii lagu soo oogay oo been noqdana, maxkamadda sharafta leh waxay u sheegaysaa saacaddan laga bilaabo in uu fasax yahay. Maxkamadduna way xihan tahay.
Tan intiin dhalilay anoo hal sariir catiir dhalay irooneed bacaa.
Mr. Maqas.
Yay haastaa, yay haastaa.
Dadka kale sharaftooda intaad ku cayaari lahayd marka hore.